Ciidamada Jubbaland waxay cashar lama iloobaana u dhigeen kooxda argagixisada Shabaab dagaal adag oo dhex maray. Guusha ciidanka Jubbaland wasaaradda warfaafinta hoos ayay u dhigtay, wasaaradda gaashaandhigga inay ka hadasho waa diiday. Maxaa dhacay? Cadowga argagixisada iyo Jubbaland maxaa dhexdhexaad looga noqday? Maxay dowladda shacabka Soomaaliyeed ugu caddeyn weyday guusha ciidanka Jubbaland ay argagixisada ka gaareen? Calaashaan Axmed Madoobe ayaanu siyaasad ahaan isaga soo horjeednaa, sidaa darteed dagaal dhex mara Jubbaland iyo cadowga argagixisada dhexdhexaadan ka naha, waa ka aamusayna. Horey waxaan u ogeyn ciidamada Puntland iyo Daacish dagaalkii buuraha inay dowladdu marna si qaawan kooxda argagixisada Daacish u garab istaagtay oo ay u hagardaamaysay ciidamadii Puntland ee dagaalka ku jiray, sababtana ku sheegtay in ay Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud aysan isku wanaagsanayn. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xisbigiisii Haybad Qaran fashil ayuu kusoo dhammaaday. Fahad Yaasiin meeluu ku jiro ama uu hormuud u yahay, khasaare mooyaane miyaa faa'iide laga helaya? Ra-iisul wasaarihii hore, musharax madaxweyne oo la islahaa wacdaruu dhigi doonaa sanadkan 2026 doorashada Soomaaliya, ayaa keligii fashilmay, xisbigii zero. Fahad Yaasiin markuu mikrofoonka qabsado waxaadba moodaa qof aan xataa weligii mas-uul noqon. Gefka, aflagaadada, cayda waxad dhaaf. Dadka Soomaaliyeedna Fahad waa ka cararaan, oo meeluu Fahad Yaasiin ku jiro waa duko cambaarla, waa laga cararaya. Haybad Qaran waxaa la ii xaqiijiyey Fahad dartiiba inay u burbureen. Marka horena isaga ayaaba isku ka keenayo, wuxuu ahaa qofkii isku duwayay, isaga ayaana fashilka Haybad Qaran keenay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la islahaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ha lagu ciriiriyo siyaasad ahaan, maadaama ay Mareexaan kasoo wada jeedaan, laakiin iskii ayuuba isaga fashilmay iyadoo aan la gaarin challenge-gii siyaasadeed Farmaajo iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Doorashada 2026 15-ka May, loolanka siyaasadeed ee nidaamka 4.5 Daarood waxaa safan oo siyaasiyiinta afka hore ah waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, musharax madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaa muuqata cid ka horeysa Farmaajo inaysan hadda u muuqan shacabka. Saciid Cabdulaahi Danina waan aragnay, Cabdi Faarax Shirdoon Saacidna meesha uu hadda maraya ayaan u jeednaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa hormuud ilaa iyo hadda. Maxay ku dhacday loolanka 2026 15-ka Mayna? Kursiga madaxweyne wuxuu aadayaa Daarood, yuu shaki kaa gelin taas. Madaxweyne Xasan Sheekh maskax ma la imaan doonaa? Ileen cid aan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahayn oo madaxweynaha tartan adag la geli doonta ma jirayse. Madaxweyne Xasan Sheekh ma la imaan doonaa maskax siyaasadeed uu kaga gudbi karo doorashada adag isaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Suurtagal ma noqonaysaa Damujidiid inay la timaado musharax Daarooda oo laga horgeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Wallaahi bay ka tahay, si kale laguma celi karo, sababtoo ah Daarood kursiga madaxweyne inay helaan sanadkan waqti badan bay ku bixinayaan. Wuxuu moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Daarood kala jebiyey. Wuxuu moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Daaroodka 2026 doorashada gelaya ay ka liitaan Daaroodkii galay doorashada 2017, 2022-na looga adkaaday. Xaalka siyaasadeed nidaamka 4.5 ayaan si gaar ah isku dultaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo marxaladda taagan quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Mar kale kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad xaqiiqda kala socon karto mar walba. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Taariikhdu waa 22 bisha koowaad 2026. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Aan ku bilaabo doorashada 2026. Xiise gaaray leedahay, waa ka duwan tahay doorashooyinkii kale. Weliba doorashadii ugu dambeysay 2022 aad ayay uga duwan tahay. Sabab 22 waxaa doorasho lagu golay iskooxaysi, laakiin 2026 doorashadana waxay noqon doontaa mid ka baxsan iskooxaysi. Maxaan ula jeedaa?
2022 waxaa wada socday Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan, Xasan Sheekh Maxamuud, ama guud ahaan siyaasiyiinta mucaaradka reer ahaan kasoo jeeda Hawiye waxay wateen madaxda Puntland iyo Jubbaland. Waxaa muuqatay inay jiraan siyaasiyiin la doonaya kursiga qof Hawiye ah inuu madaxweyne noqdo. Hadda arrintu waa muuqataayo, sidii shalay laysku aaminsanaa iskooxaysi ma jirayo. Nin walba waxa uu ogaaday natiijo xumada laga dhaxlay in layskooxaysto. Haddaba loolanku halkeebuu dhadhanka leeyahay doorashada 2026, 15-ka bisha May 2026, waa sanadkan hadda ku jirno. Waayahay, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa lasoo riixay. Fuustu ahaa, fuusta lasoo riixu ahaa. Haybad Qaran baa la yiri, xisbigaasaa hogaamiye looga dhigay. Ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin oo ka masayrsanaa Farmaajo soo cayriyey ayaa ugu talagalay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid inuu fuusta ahaan ugu riixo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la yidhaahdo Mareexaan, Mareexaan ka horgee. Muhiimadda Haybad Qaran loo sameeyey wax kale ma ahayn, waa in lagu weeraro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama ay hormuud ka yihiin rag laga soo cayriyey Nabad iyo Nolol. Fursadii Cabdi Faarax Shirdoon Saacid meel cidlaa bay ku fashilantay. Waxaadna ogaan kartaa sababta xisbiga Nabad iyo Nolol looga saaray Fahad Yaasiin, oo weliba uu Farmaajo yiri sanadkan ama wejiga siyaasadeed ee labaad saf ma wada gelayno. Wax kale ma aha, Fahad waa bartilmaameed. Fahad waa nin aad u mucaarad badan, maadaama ay dadka intooda badan aynan kalsooni badan ku qabin Fahad Yaasiin, oo dadka qaar ay ku xantaan inuu yahay Daacish xagga siyaasadda. Daacishta moogta, midna waa xagjir dagaalanta, midna waa Daacishta xagga siyaasadda, labadaba waa halis weyn. Fahadkii shalay abaaburay ama soo riixay fursada Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, isla Fahadkii baa fashiliyey xisbigiisii. Meel cidlaa buu taagay hadda ninkii Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ahaa. Doorashadii oo la gaarin, dadkii oo laga iibin ayuu iskii ku fashilmay. Tusaale, haddii baarlaman cod laga doonayo, waxaa aad loo ilaaliyaa xildhibaanada deegaanada ay kasoo jeedaan, gaar ahaan laba qaybood: qaybta Koonfur Galbeed iyo qaybta Dirta Waqooyi. Waa labada meelood oo aad loo xifdiyo waayo. Haddii aad rabto inaad madaxweyne Soomaaliya ka noqoto, xildhibaanada Koonfur Galbeed baad ilaashanaysaa. Haddii aad rabto inaad madaxweyne Soomaaliya ka noqoto, Dirta Waqooyi waa inaad ilaashataa. Haddaad Dirta Waqooyi isku dirto oo Koonfur Galbeedna isku dirto, doorashadaadu eberay kusoo baxaysaa. Fahad intuu microphone qabtay ayuu marna Digil iyo Mirifle ama reer Koonfur Galbeedba, qabiil walboo degan, baaba ayuu ka dhigay. Sidoo kale Dirta Waqooyina toos ayuu ugu dhammaaday gaf iyo aflagaado. Heer wuxuu gaaray xitaa Somaliland uu yidhahdo shaydaanay la hadleen. Shaydaan waa dad shaydaanka ama cadowga Islaamka iyo qofka Islaamkaba aan kala saari karin. Adigu aflagaado qaawan oo gaf iyo meelka dhac ku ah ayuu microfoonkii bannaanka la yimid. Durbo hadalkaasi wuxuu dhaawacay rajadii Haybad Qaran, waana lagu kala yaacay. Haybad Qaran waa lagu kala yaacay. Ujeedka Fahad Yaasiinna wax toosina ka ahayd, laakiin fudaydku wuxuu gaaray heer ay dadku ka cararaan. Fuustadii markii lagu soo riixay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, fashilkaasi ku dhamaatay. Doorasho garabka beesha Daarood waxaa geli doona Saciid Cabdullaahi Deni, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ilaahay muxuu qadaray marka in Saciid Deni iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid culayskii Farmaajo ay ku hayeen maanta aan ognahay inta uu gaarsiisan yahay. Farmaajo keligii ayuu wuxuu helay awood reerka Daaroodoo dhana. Waxaa la ii xaqiijiyey in Saciid Cabdullaahi Deni uu ka shalaayay hadafkiisii nidaamkii doorasho 2022, Farmaajan filada ka saaraya. Waxaana la ii xaqiijiyey inuu hadda ka shaqaynayo siduu Farmaajo kusoo noqon lahaa. Cabdi Faarax Shirdoon Saacidna meel cidlaabuu kusoo dhacay. Farmaajo hanashada Doorasho ee 2026-na shaki kuma jiro mudnaanta inuu isaga helayo ama hoggaanka doorashada 2026. Sabab, wuxuu haystaa shacab Soomaaliyeed iyo reerkiisa oo taageersan, shacab Soomaaliyeed oo ku kalsoon iyo reerkiisa uu wato. Weliba dadkii shalay qoriga iyo afka iyo siyaasadba kala hortagay maanta asagay taabacsan yihiin. Dadna afay kula dagaalameen, siyaasad ahaanba dad baa kula dagaalamay, dad baa qoray u qaatay, intaba maanta asagay taageersan yihiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fursadda sanadkan 2026 way kaga dhadhan wanaagsan tahay 2017. 2026 kalsoonida shacabka uu haysto ma uunan haysan 2017. Dadkii 2017 Farmaajo taageerayay, dadkii kasoo horjeeday, maanta waxaa badan dadka taageersan, waxaa yar dadka kasoo horjeeda. Iskooxaysi ayaa lagu galay doorashadii 2022, oo waxaa la arkayay Dani oo ka shaqaynaya dhabarjebinta Farmaajo, Axmed Madoobe oo dhabarka ka jebinaya Farmaajo. Ugu dambeynna waxaan aragnay Axmed Maxamed Islaam oo dhabarka ka jebinaya Saciid Cabdulaahi Deni, u danaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaas waxaa ka cad iskooxaysi 2022 in doorashada lagu galay. Haddase iskooxaysi ma aha, waa nin walba hee iyo mowqifkiisa siyaasadeed. Sanadkan marka ciyaartu waa culus tahay. Si kastuu Madaxweyne Xasan Sheekh kursi isugu dhejiyana, Soomaaliya ayaa ka weyn, dadka Soomaaliyeed baa ka badan, ummadda Soomaaliyeedna ma aqbalayso dal bilaa doorasho in dalkan lagu sii joogo. Waana lagu qasban yahay doorasho inuu dhigo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii doorasho aan wada ogol ahayn Soomaaliya u dhaqaaqdana, mustaqbalka siyaasadeed ee dalkeenu dib u dhaco. Ayatiinkaas iyo weliba natiija darradaasba waxay hooy iyo aabba leedahay 70 jirka talada dalka haya, mowqifkiisuna uu aada u liito. Waaya, bal aan aragno haddii uu soo baxo siyaasi la loolami kara Farmaajo oo reer ahaan Daarood ka soo jeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa hadday siyaasadda fahamsan yihiin, hadday yihiin dad maskaxdoodu ay shaqaynayso, waxaan qabaa musharaxa ay keensanayaan inay ka dhigtaan nin Daarooda. Sabab, kursigan Daarooda u socdaa. Madaxweynaha Soomaaliya 2026 Daarooduu aadayaa. Hawiye rajale oo madaxweyne noqon kara hadda maanta xilligan ima muuqan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa fiiriyey, Faysal Cali Waraabaha koonfurta la yidhahdaa waa uun iska daalayaa mooyaane, isaga iyo madaxweyne kala dheer. Wadaadka la yidhahdo Shariif Sheekh Axmedna isaga iyo madaxweyne kala dheer. Xasan Cali Khayrana isaga iyo madaxweyne waa kala dheer yihiin. Rajo siyaasi Hawiye ima muuqdo. Maadaama kursigu marka Daarood aadayo, maxaa la gudboon kooxda Xasan Sheekh? Nin Daarooda inay musharax ka dhigtaan sanadkan. Qof kale haddana ha ka dhiganine, marxuumka soo riixa, marxuum Xamse Cabdi Barre soo riixa. Si kalood Farmaajo uga adkaa kartaan ma jiro. Haddaad nin Daarooda keensataan, waxaa laga yaabaa inaad la qaybsataan codadka, laakiin Xasan Sheikha inoo tartamaya, Farmaajo inuu madaxweynaha ka qaadanayo cidna shaki uguma jiro, waa noo wada muuqataa. Midda kale, maalmihii ugu dambeeyey aamusnaan siyaasadeed uu la soo baxay Farmaajo. Inuu iska jiifo maad moodaan? Maya, kaamiro la-aanuu adeeganaya madaxweyne Farmaajo. Kaameradii meelow iska dhigay, shaqadiisu wataa, kulamada dhacaya ma malaysi kartid, waana kaamiro la-aan, hawshiisu hoos wataa, marna Dooxa, marna Turkiga, mar Muqdisho. Odagu shaqo adag ayuu maalmihii ugu dambeeyey ku jiray, taasoo ka dhigan waxaa soo socda iyo webiga yaa weyn. Xaaladda siyaasadeed ee sanadkan waxaadaraa dhici doonta insha Allah. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay hoos u dhigtay guusha ciidanka Jubbaland ay ka gaareen dagaal adag oo ay argagixisada dhegta dhiigga ugu dareen. Ciidamadii dowladda iyo kuwii Jubbaland ee ku sugnaa maamul goboleedka Jubbaland markay guulaysteen, wasaaraddii gaashaandhigga dhulka iska dhigtay. Yaan la buubuuninin aa la yidhi. Guusha ciidanka Jubbaland yaan la buubuuninin, Shabaabka la xasuuqay yaan la sheegin.
Sabab Axmed Madow baan isku dhacsannahay, siyaasadda Axmed Madow baan diidannahay. Wasaaraddii warfaafintana hoosay u dhigtay, wasaaraddii gaashaandhiggana hoosay u dhigtay warkii guusha ciidanka Jubbaland ee argagixisada ka gaareen. Sababtana waxaa lagu yidhi maadaama aynu siyaasad ahaan Axmed Madoobe iska soo horjeedno. Bal Ilaahan idinku dhaariye, aqliga siyaasadeed ee kooxda talada dalka is arka, aqliga siyaasadeed kuwa dalka maamulaya ila arka. Allow sahla muraha. Wixii kusoo kordhaa cadowtinimada heerkaa la eg barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Hadda ka hor Daacish iyo Puntland markay dagaalameen, ama dagaalka hadda gabagabada maraya ee Daacish iyo ciidamada Puntland, waxay dowladda dhexe federaalka Soomaaliya tiri yaanan la sheegsheegin guusha ciidanka Puntland. Markii dambena dagaal bayba la gashaba ciidamadii Puntland oo dhaawacyadoodii baa loo diiday baasaboorka Soomaaliya si dalka dibaddiisa loogu soo daweeyo. Intaas dhan maxaa loo samaynaya? Siciid Cabdulaahi Daniyaan guusha u diidannahay, Siciid ayaanu siyaasad ahaan isaga soo horjeednaa. Halkaasaan maraynaa. Wixii kusoo kordhaa xaaladaha siyaasadeed, marxaladda dalka meel walba, barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.